Sannadkii 1963-kii, wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee loo soo gaabiyo CIA waxay maleegtay qorshe la doonayay in lagu kharijiyo hogaamiyihii dalka Kuuba, Fidel Castro. Amarkaas oo toos uga soo baxay madaxweynihii wakhtigaas ee Maraykanka, John F Kennedy. Sida iska caddayd, howshaasi waxaa loo qoondeeyey in ay u fusho si iska sahlan, sababtoo ah Fidel Castro xilliyadaasi waxa uu iska ahaa nin si caadi ah bulshada ugu dhex jira oo aan dareen sidaasi u weynba qabin, heerka taxadirkiisuna uu aad u hooseeyey marka loo eego madaxdii asaagiisa ahayd. Dadka ayuu waddooyinka caamka ah iskala lugayn jiray, meelaha la isugu yimaado mararka qaarkood uu kula sheekaysan jiray isaga oo aan wadan ilaalo xooggan. Taas darteed waxaa loo arkayey in khaarijintiisu aysan u baahnaynba in hawl adag laga maro iyo in loo xil saaro shiishyahan xirfaddiisu ay sarrayso labadaba. Waxaa la istusay in keliya uu u baahan yahay in xabad lagu rido, kadibna uu sidaasi dunida ku macsalaamayn doono. Maalin maalmaha ka mid ah, Fidel Castro oo dadkiisii khudbad u jeedinaya ayaa rasaas lagu soo riday si loo toogto, laakiin hawshaasi waa lagu fashilmay, maxaa yeelay qofkii toogashada loo diray ma ahayn qof shiishyahan ah oo xirfaddiisu ay sarraysay. Dhacdadaasi waxa ay ka mid ahayd 638 iskuday dil oo loo maleegay Fidel Castro si loo khaarijiyo, kuwaas oo dhammaantood ay diyaarisay dowladda Maraykanka. Haddaba maxaan ka naqaanaa Fidel Castro? Maxaa sidaas oo dhan uu bartilmaameed ugu ahaa dowladda Maraykanka? Sidee ninkan uu sabab ugu noqday in dunidu ay halis u gasho in uu dhaco dagaal la isugu adeegsanayo hubka waxgumaada ee nukliyerka? Min bilow ilaa dhammaad sheekadan oo xiise gaar ah leh ayaannu muuqaalkan ku soo ururin doonnaa, insha Allah. Nala soco. Bartamihii qarnigii tegey, waxaan ula jeednaa in aanu ka hadlayno 50-meeyadii iyo 60-meeyadii. Wakhtigaas waxaa dunida ka aloosnaa dagaalka qabow, kaas oo u dhexeeyey dowladda Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeetka ee burburay. Horta sidiisaba dagaalkaas maxaa loo dhahay dagaalka qabow? Waa su'aal meesha ku jirta. Bal aan wax yar sharaxno ka hor inta aan toos u gudagelin qisada Fidel Castro. Dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday kadib, waxaa qalqal xoog leh uu soo kala dhex galay Midowgii Sofiyeet iyo Maraykanka. Taas waxa ay sababtay kala shaki, kala didsanaan xoog leh. Labada dhinac mid kasta waxa uu isku howlay ka shaqaynta lugooyada iyo jallaafaynta dhinaca kale. Waxaa bilowday dagaal aan toos ahayn, yacni dagaal u dhexeeya labadaasi dowladood, Maraykan iyo Sofiyeet, oo laakiin ka dhaca dhul dowlado kale ah. Tusaale, waxaa dagaalamay dowladaha labada Kuuriya. Maraykanku waxa uu kaabayey oo dhinac joogay Kuuriyada Koonfureed, halka Midowgii Sofiyeet uu barbar taagnaa Kuuriyada Waqooyi. Sidaas si la mid ah, sannadkii 1962-kii dagaalkii ka dhacay Yemen waxaa ku soo biiray dowladaha Sacuudiga iyo Masar. Waxay kala taageerayeen kooxihii gudaha Yemen isku haystay. Sacuudiga waxaa gadaal ka soo riixayey oo dagaalka Yemen ku qalqaalinayay dowladda Maraykanka. Masarna waxaa daba taagnaa Midowga Sofiyeetka. Maraykan iyo Sofiyeet waddamo badan ayay colaado ka dhex hurinayeen, iyaga oo mid kasta uu ula jeeday in uu kan kale ku hoojinayo. Sannadadii 1964-kii iyo 1977-kii markii ay dagaalameen Soomaaliya iyo Etoobiya, Sofiyeetka oo uu Ruushku hormuud u ahaa waxa uu garab taagnaa Soomaaliya, reer galbeedkuna Etoobiya, inkastoo ay sheekadaasi dhammaadka iska beddeshay oo ay wax walba isdaba rogeen. Sofiyeetka iyo Maraykanka waxa ay ku dagaalameen meel walba oo caalamka ah. Keliya waxa ay dagaalka ka ilaaliyeen in ay waddamadoodii ka dhex dhacaan. Dagaalka qabow si kooban waa dagaal u dhexeeya Maraykan iyo Sofiyeet, laakiin ka dhacaya garoomo aan kuwoodii ahayn, dadka dagaalamayana aan iyaga ahayn, laakiin lugta ay ku leeyihiin ay tahay sababta uu dagaalku u dhacayo, hubka lagu dagaalamayo badankiis iyo rabitaanka loo dagaalamayo oo rabitaankoodii ah. Barxadihii ay ku hardameen Sofiyeet iyo Maraykan waxaa ka mid ah dhulka dowladda Kuuba. Kuuba waxa ay ka mid noqotay ama ay ugu horraysayba dowladahaasi sida tooska ah uu u saameeyey dagaalka qabow, waxayna ahayd mid ka mid ah meelihii lagu hardamayey. Kuuba waa jasiirad dhacda badda Karibiyanka, meel u dhexaysa qaaradaha Ameerikada Koonfureed iyo Ameerikada Waqooyi. Kuuba Waxaa hogaaminayay askari keligii taliye ahaa oo lagu magacaabi jiray Fulgencio Batista. Batista si aan gambasho iyo qarsoodi ahayn waxa uu dalkiisii gacanta u geliyey dowladda Maraykanka. Wax kaleba iska dhaafe, isaga naf ahaantiisii waxa uu isu yaqaanay inuu yahay hogaamiyaha ciidamada Kuuba oo hoos taga una adeega dowladda Maraykanka. Heer waxa uu dalkiisii gaarsiiyey 75% dhulka Kuuba in ay yeelato dowladda Maraykanka. Shacabka Kuuba arrintaasi ma cajibin, aad ayay uga gelgisheen, wax uu cuntomana way noqon weysay. Waxa ay ku dhaheen, annagu waxaana la dhahaa Kuubaan, ma nihin Maraykan. Waxaan leenahay dalkan Kuuba ah, Maraykan iyo wax la mid ah uma dullaysnaan karno. Waa in aan dib u soo ceshannaa sharafteenna iyo haybaddeenna. Wixii markaasi ka dambeeyey dalka waxaa ka bilowday kacdoon shacbi aad u ballaaran oo lagu diidan yahay nidaamka dalka Kuuba iyo habdhaqanka dowladda Maraykanka. Kacdoonkaasi waxaa hormuud u ahaa Fidel Castro, walaalkiisii Raul Castro iyo nin aan filayo in mar kasta oo Kuuba laga hadlayo aan sawiradiisii laga weyn dalka Kuuba. Meelo badan ayuu ku dhegsan yahay. Waa ninka lagu magacaabo Ernesto Guevara. Raggaasi da'doodii aad ayay u yarayd, waxay ku jireen da'da labaatameyada, laakiin waxay hayeen xamaasad iyo firfircooni dheeraad ah. Waxay si xoog badan u diidanaayeen tacaamulka guracan ee dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka keligeed kuma ahayn faragelinta dalka Kuuba. Xitaa kooxaha maafiyada ee Maraykanka waxa ay gacanta ku hayeen baararka iyo golayaasha lagu butaamo ee dalka Kuuba. Waxay ka samayn jireen dhaqaale maalinla ah oo aan xisaab lahayn. Dadka shacabka ah oo ay dhallinyaradu u horreysay waxa ay u qaadan waayeen xaaladdaas. Xalkana waxa ay u arkeen in kacdoon shacbi la sameeyo si xilka looga tuuro keligii taliyihii wakhtigaasi dalka xukumayey ee Batista. Kacdoonka oo isu beddelay mid hubaysan waxa uu socday sannado. Sannadahaasi kadibna waxa uu xaalku ku dambeeyey in xukunkii laga tuuray Batista, waxaana la wareegay ninka lagu magacaabo Fidel Alessandro Castro. Waa ninka ay sheekadeenu ku saabsan tahay maanta. Fidel Castro markii uu maamulka qabtay kadib, si tartiib tartiib ah waxa uu u tirtiray xiriirkii faragelinta ku dhisnaa ee dowladda Maraykanka. Kadibna waxa uu xaraggii ku xirtay dowlad kale oo weyn oo uu taageero uga raadiyey dowladdiisa. Dabcan waa taqaanaan dowladdaas, waa Midoogii Sofiyeetka oo uu hardan culus kala dhexeeyey dowladda Maraykanka. Waxaanu soo sheegnay in labada dowladood ee Maraykan iyo Sofiyeet uu dagaal qabow ka dhexeeyey. Sidaasi darteed, cid kasta oo dowladda Sofiyeetka u dhowaata, dowladda Maraykanku waxa ay u ahayd cadow. Wax kasta oo ay ugu kici kartana ayay dowladda Maraykanku ku bixinaysay la dagaalankeeda iyo burburinteedaba. Kuuba iyo Sofiyeet waxa ay isku noqdeen laba dowladood saaxiibo ah oo aad isugu dhow. Taasna waxa ay hur iyo kulayl ku shidaysay dowladda Maraykanka, sababtoo ah dowlad masaafo ahaan aad ugu dhow ayaa haddana cadow ku noqotay. Sidaasi darteed saacad kasta ayayna wax walba suurtagal noqon karaan. Biyana inta aysan ku gaarin ayaa layska moosaa. Si deg deg ahayd wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee CIA da loo soo gaabiyo ayaa saraakiisheedii ugu sarraysa hay-adda waxa ay ka fadhiisteen wixii arrinka laga yeeli lahaa. Gorfayn dheer kadib waxa ay soo saareen qodob ah in xalku uu yahay Fidel Castro oo xilka laga wareejiyo. Si xilka looga wareejiyana waa in isaga dhanba laga takhalluso oo iftiinka laga qariyo. CIA du waxa ay bilowday in ay qalalaase ka dhex huriso gudaha Kuuba. Waxay bilowday in ay taageerto oo fadhiga ka kiciso koox mucaarad ahayd. Way soo hubaysay. Ragga kooxda ka tirsanna waxa ay ku bixisay tababar iyo dhiirigelin. Kadibna waxa ay bilaabeen howlgallo dowladda Kuuba looga soo horjeedo. Dagaaladii ay dowladda Kuuba iyo mucaaradkeedii wada galeen waxaa ka mid ah uguna saamaynta xooggan howlgalkii loogu magacdaray duulaankii gacanka doofaarka. 15-kii Abriil sannadkii 1961-kii, muddo sannad ka badan oo la diyaarinayey, la tababarayey, islamarkaana la qalabaynayey kooxdii mucaaradka ayaa in ka badan 1400 dagaalyahan oo mucaarad ah waxa ay weerar saf ballaaran aha ku qaadeen gacan biyoodka loogu magacdaray doofaarka weyn ee dhaca koonfurta Kuuba si ay u ridaan nidaamkii Fidel Castro. In ka badan 1400 dagaalyahan oo ay soo tababareen saraakiisha CIA da Maraykanka, islamarkaana ku qalabaysan hubkii ugu casrisnaa wakhtigaas, dabaabadihii u dambeeyey, Diyaarado dagaal iyo saanado kale ayaa weerarka bilaabay. Howlgalku wuu guuldaraystay, weliba guuldarro weyn oo aad u xanuun badnayd, sababtoo ah mar allaale ee ay dagaalyahanadii mucaaradku gaareen gacanka doofaarka, waxa ay la kulmeen askartii dowladda Kuuba oo u diyaarsan duulaanka ku soo socda, islamarkaana difaac aad u adag ku jira. Kooxdii mucaaradku waxa ay ku talagelaysay in ciidanka dowladda oo warmoog ah ay weerar kedis ah ku qaadi doonaan, laakiin saraakiisha dowladdu waxa ay sii hayeen macluumaadka weerarkaasi. Xogta sirdoon oo dhammaystiranna waxaa gacanta ka saaray Midowgii Sofiyeetka. Ciidankii Kuuba waxa uu cagta mariyey kooxdii mucaaradka ee weerarka soo qaaday. 1400 ee dagaalyahan kala bar way laayeen, kala barka kalena iyaga oo nool ayay gacanta ku dhigeen. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa kordhay shacbiyaddii Fidel Castro. Isla wakhtigaas waxaa cirka isku sii shareeray qalqalkii iyo kala shakigii u dhexeeyey Sofiyeetka iyo Maraykanka, kadib markii dowladda Maraykanka ay heshiis la gashay dowladda Turkiga, kaas oo oggolaanayay in ay madaxyada nukliyerka ku rakiban karto magaalada Izmir ee dalka Turkiga. Turkiga waa waddan ku dhow Ruushka, sidaas ayayna Washington ku dooratay in ay saldhig ka samaysato, sababtoo ah haddii ay u baahato waxa ay si fudud ku gaari kartaa Ruushka duqayn iyo duulaan kii uu noqdaba. Haddii ay u qasado in ay Ruushka nuclear ku weerartana, waxa uu ku qaadanayaa 15 daqiiqo oo keliya si ay Ruushka dhammaantiisi u burburiso oo dhulka ula sinto. Ruushku markii uu xaaladdaasi darsay, waxa uu dalka Kuuba u raray madaxyo nuclear ah, isaga oo isu diyaariyey weerar nuclear ah oo uu ku qaado Maraykanka. Caalamka oo dhan neefta ayaa ku dhegtay, cid walba meeshii ay joogtay ayuu argagaxu ugu tegey. Waxa keliya ee la sugayey waxa ay ahayd koonkan oo daqiiqado lagu holciyey, ku noolihiisana ay si dhaqso ah ku baaba'een. Caalamku waxa uu arrinta ka yeeshay kulan deg deg ahaa. Labada dhinac waxaa laga tuugay in xiisadda ay dejiyaan, in madaxyada nuclearka ay kala qaadaan, in nolosha caadigeedii lagu soo celiyo. Labadii hogaamiye ee wakhtigaa Sofiyeetka iyo Maraykanka ayaa kulan gaar ahaa wada qaatay. Waxay ku heshiiyeen in madaxyada nuclearka ee Kuuba la geeyey uu Sofiyeetku ka qaado, taasna lagu beddelanayo in Maraykanku uu dib u celiyo doomo iyo maraakiib dagaal oo uu ku hareereeyey Kuuba. Hadde xasuusnow, waxba lagama qaban madaxyadii nuclearka ee uu Maraykanku dhigtay Izmir, Turkiga. Sidoo kale Maraykanku kama hadlin mana ballan qaadin in uu ka leexanayo oo uu iska dhaafayo beegsigii uu ku hayay Fidel Castro. CIA da Maraykanku waxa ay labalaabtay howlgalkeedii qarsoodiga ahaa ee ku aadanaa khaarijintii Fidel Castro. Waxay bilowday howlgallo taxane ahaa oo loogu magacdaray Mongoose Operations. Waxaa loogu talagalay in marka hore layska hor keeno shacabka iyo dowladda, sidoo kalena la isnacsiiyo madaxda dowladda dhexdeeda ah. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa bilowday falal argagixiso oo shacabka lagu laynayo. Waxaa barbar socday beegsiga Fidel Castro si loo khaarijiyo. Iskudaygii dil ugu horreeyey ee CIA-du ay ku doonaysay in ay ku khaarijiso Fidel Castro waxaa loo adeegsaday baakad sigaar ah oo lagu soo cabeeyey walxaha qarxa. Qof diblomaasi iska soo dhigay oo ay CIA-du u adeegsatay ayaa madaxweynaha hadiyad ahaan uga dhigay baakadaasi sigaarka ah. Laakiin nasiib wanaaggiisa, Fidel Castro baakadaasi sigaarka ahayd maba isticmaalin, waxaana la sheegaa in sigaarkii uu keligiisii meel cidla ah ku qarxay, sidaasna lagu ogaaday qorshahaasi fashilmay ee ay soo maleegtay CIA-du. Kaasi waxa uu ahaa howlgalkii u horreeyey, laakiin marna ma ahayn kii u dambeeyey. Sannadkii 1962-kii Ameerika waxaa isku dayday in ay mar kale Castro sigaar ku disho oo ay shirqool uga dhigto. Dabcan wax kale ma ahayn, Fidel Castro waxa uu ka mid ahaa madaxweyneyaal sigaarka aad u caba. Waxa ugu fudud ee lagu dili karo ayayna u arkayeen wakaaladii sirdoonka ee CIA-da u shaqaynaysay. Markan waxa ay u soo sameeyeen baakad sigaar ah oo ay si gaar ah isaga ugu talagaleen, taas oo ay ka soo buuxiyeen maaddada lagu magacaabo botulinum toxin. Waa maaddo sun halis ah. Keliya waxaa loo baahan yahay wax ka yar 2 garaam si qofka uu si deg deg ah ugu dhinto. Haddana nasiib wanaaggiisa baakadaasi oo dhan maba taaban oo sigaaradii kale ayuu iska afuufanayay.
Halkaas kuma joogsan shirqoolkii ay CIA du ku howlanayd. Waxay raadisay waddo kale oo aan sigaar ahayn oo ay ku dili karto Fidel Castro. Waxay soo ogaatay in dabaasha uu sidoo kale aad u jecel yahay, ugu yaraanna uu toddobaadkiiba mar soo dabaasho. Waxay bilaabeen in ay diyaariyaan shirqool yaab badan. Waxay ugu magacdareen howlgalka labiska dhimashada. Rag quusidda ku xeel dheer ayay u soo dhiibeen haamaha lagu neefsado marka biyaha lagu jiro, kuwaasi oo lagu soo dhaamiyey bakteriyo sun ah oo qofka si fudud ku dili karta. Waxaana la dhigay meeshii uu madaxweynaha ka qaadan jiray haamahaas marka uu dabaalanayo. Waxa ujeedku uu ahaa in marka ugu horreysa ee uu xirto haanta ee uu ku neefsadaba in ay hore nafta uga haado. Laakiin mar kale nasiib wanaaggiisa, mashquul qabsaday dartiisii maalintaas dib ayuu uga dhacay dabaashii u qorshaysneyd. Kadibna waxaa la ogaaday qorshihii gurracnaa ee khaarijinta madaxweynaha. Sidaas ayuuna iskudaygii ku guuldaraystay. Markii qorshahaasi uu fashilmay, haddana waxay isku dayday qorshe kale, kaasoo ah in dilka Castro loo adeegsado qofka isaga dad ugu dhow. Waa saaxiibtiisii oo lagu magacaabi jiray Elena Marita Lorenze. Waa gabar asal ahaan Jarmalka ka soo jeeda. Iyada iyo Castro waxa ay xiriir jacayl wadaageen sannadkii 1959-kii. Waxay ahayd qofka sida aadka ah ugu dhow ee xitaa awoodda in ay amar la'aan gasho qolkiisa jiifka. Gabadhaasi ayaa waxaa la soo xiriiray saraakiil CIA da ka tirsanayd. Waxay u soo bandhigeen qorshe lagu qaarijinayo Fidel Castro. Fursadda ay CIA du ka dhex arkaysay in ay gabadhaasi u adeegsato dilka Castro waxay ahayd in muddooyinkaasi xiriirka labadoodii uusan wanaagsanayn. Marita waxa ay uur sharci darra aha u qaaday Castro, laakiin Fidel Castro wuu inkirsanaa in wiilkaasi uu isagu dhalay. Xurguftaasi darteed ayay CIA du Elena Morita ay uga dhaadhicisay in jallaato ice cream ah oo la sumeeyey ay siiso saaxiibkeed. Iyadana way ku qanacday, wayna ku dhaqaaqday tallaabadaas. Jallaatada ice creamka ah waxa ay ku jirtay waxyaabaha uu aadka u xiiseeyo Fidel Castro. Nasiib wanaaggiisa, jallaatadaasi sumaysnayd ma cunine, wuxuu cunay mid kale oo hortiisii lagu diyaariyey. Shirqoollo kale oo aad u badan ayay CIA du maleegtay oo ay u maleegtay Fidel Castro. Qaraxyo, maadooyin sun ah, qalimaan, kaamirooyin, sigaar iyo agab kale oo qaraxyo lagu rakibay, haamaha oksijiinta, jallaatada ice creamka, cabitaanno la sumeeyey, dad shiishyahano ah, weerarro shil loo ekaysiiyey iyo in kale wax aan lagu dayin ma jirin. Waa iyada oo la sheego in tirada iskuday ee lagu doonayey in lagu qaarijiyo ay gaarayaan 638 shirqool, laakiin dhammaantoodna uu ka badbaaday. Ugu dambayn, 25-kii Nofembar sannadkii 2016-kii, saacaddu markii ay ahayd 10-kii habeennimo, ayuu si caadi ah sariir dusheedii ugu geeriyooday, isaga oo 90 sano jir ah. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno. Sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.